Dowladda Soomaaliya oo go'aansatay in tallaabooyin adag ay ka qaado Somaliland iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed. Maxay yihiin tallaabooyinka ay qaadaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya? Kulan ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya oo lagu go'aamiyey in wixii madax bannaanida Soomaaliya waxyeelaya tallaabo adag laga qaado. Wafdi ballaaran oo uu hogaaminaya Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulan kula yeelanaya magaalada Baydhabo madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed. Maxay ka wada hadlayaan digniintii ugu dambeysay ee maamulkaasi Koonfur Galbeed loo jeedinayaa dowladda Itoobiya iyo weliba madaxweynaha Somaliland oo la sheegay in heshiiska ay dhaqan gelinayaan, iyo Abiy Axmed oo si adag ugu jawaabay Soomaaliya, hanjabaad xoogan hawada u mariyay. Maxay yihiin hanjabaadda uu Abiy Axmed Soomaaliya usoo diray? Ciidamadii ugu tira badnaa oo dowladda dalka Itoobiya ay soo gelisay Somaliland iyo weliba maamulkaasi Koonfur Galbeed. Qodobadaas soo faahfaahsanaya warbixintan intaa kaga roganaa. Muuqaalkan sii shargaray haddaad hore noola joogta, waad ku mahadsan tahay. Haddii iminkaad nagu soo biirtana, waxaanu ku leenahay aad baad u mahadsan tahay. Aynu ku bilaabana qodobada ugu horeeya. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegayaa in tallaabooyin aad u adag ay ka qaadayso Somaliland iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed. Xogaanu helay waxay noo xaqiijiyeen in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay go'aan ku gaartay in tallaabooyin adag laga qaado. Xogaanu helay ayaa waxay noo xaqiijiyeen in kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan qasriga madaxtooyada, oo ay yeesheen madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba la taliyayaashiisa gaarka oo ay weheliyaan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo qaar ka mid a golaha wasiirada, in kulankaasi lagu soo afmeeray ama lagu soo gabagabeeyey in wixii madax banaanida Soomaaliya waxyeelaya ama cid kasta oo ku xadgudubta madax banaanida Soomaaliya tallaabo adag oo rasmiga laga qaado, si la xoogaala ay noo xaqiijiyeen. Xogahaanu helay waxa inoo xaqiijiyeen madaxweynaha qaranka oo ay weheliyaan la taliyayaashiisa gaarka ee dhinaca amniga iyo siyaasadda in kulankaasi lagu soo gabagabeeyey in tallaabo adag laga qaado maamulkaasi Koonfur Galbeed. Ugu horeyn, maamulka Koonfur Galbeed ayaa la sheegayaa in lagu amrayo in uu ka laabto guud ahaan hadaladii hore ee uu sheegay iyo weliba inuu hoggaansamo amarka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xogahan waxay tilmaamayaan in dowladda dhexe ee Soomaaliya maamulka Koonfur Galbeed ay laba farood u taagi doonto, taasoo ah in dowladda dhexe uu la shaqeeyo ama uusan la shaqeyn ee maamulkaas Itoobiya uu ka amar qaato. Dalku waa Soomaaliya, madaxweyne qaran ayuu leeyahay, ra'iisul wasaare iyo weliba guddoomiye baarlamaan. Jiri doonto in dowladda dhexe ee Soomaaliya laga tallaabsado oo dowladda shisheeye oo ay hayaan la aada ayaa kulankaasi si rasmiga ila xogaal ay noo xaqiijiyeen la isla gartay, iyadoo la sheegayo in lagu amrayo in maamulka Koonfur Galbeed uu hoggaansamo sharciga caalamiga iyo weliba kan dowladda dhexe oo guud ahaanba u ogolaado in ciidamada Itoobiya ay ka howlgalaan dalka Soomaaliya. Intaasi kabacdi waxaa la sheegayaa in tallaabadan oo lagu go'aamiyey in wafdi ballaaran uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay ka degaan magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, iyagoo wada digniintii ugu dambeysay ee dowladda dhexe ka socota, kaasoo lagu amrayo in Lafta Garan guud ahaanba uu ka laabto hadaladii horey uu sheegay iyo weliba inuu taageero dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo inuu si aad uga soo horjeesto dowladda Itoobiya oo ay soo hayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Marnaba ma aqbali doono ayaa lagu yiri in dowladda dhexe ee Soomaaliya laga hor yimaado hayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. In lagu sheegayaa in Lafta Gareen ereyadaasi loo dhiibi doono si la xogaal noo xaqiijiyeen. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo weliba siyaasiyiin ka socota maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Lafta Gareen ayaa magaalada Baydhabo kulan gaara ku yeelan doona, halkaasoo la sheegayo in kulankaasi Lafta Gareen ayaa la sheegayaa in meel adag uu taagan yahay, kaasoo la sheegayo in uu mowqifkiisu adag yahay oo si toosa hadda uga amar qaadanayo dowladda dalkaasi Itoobiya, oo saraakiil ka socota sirdoonka Itoobiya ayba ku sugan yihiin magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Xogahana waxay tilmaamayaan Lafta Gareen iyo weliba la taliyaashiisa gaarka ah iyo sirdoonka Itoobiya in kulan gaar ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, kaasoo Itoobiya ay ugu laab qaboojisay in hiil iyo hoo iyo weliba cudud iyo ciidanba ay la garab taagan tahay, sida ilo xogaal inoo xaqiijiyeen oo Lafta Garan ay sheegeen inay xukun ku sahayn doonaan, haddii doorasho ay timaadana ay kusoo celin doonaan ciidamada Itoobiya ee halkaa ku sugan, sida ilo xogaala ay noo xaqiijiyeen. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegayaa in kulankaasi markuu la qaato Lafta Garan inuu ku qancin doono inuu yimaado magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaasoo la sheegayo in loogu baaqi doono in uu kasoo qayb galo shir ka dhacaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasoo lagu soo gabagabayn doono in doorashada maamul goboleedyada gabi ahaanba la dhammaystiro oo xilli isku mid la qabto, sida ilo rasmiya ay noo xaqiijiyaan. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa la sheegaya in fariintan uu ka wado dowladda dhexe ee Soomaaliya in lagu amri doono in lasoo gabagabeeyey khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulkaasi Koonfur Galbeed. Sidoo kale ilo xogaal noo xaqiijiyeen in kulan ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya oo ay yeesheen mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed ee Maanshiil iyo weliba madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud in la isla afgartay in musharaxiin gaara la dhiso oo maamulkaasi Koonfur Galbeed madaxweyne u tartami doonto. Waxaana la sheegayaa in madaxweynaha qaranka ay ugu baaqeen in kulankii hore ay ka joojiyey iyo weliba mucaaradnimadii maamulka Koonfur Galbeed ay sababtay in Lafta Gareen uu Itoobiya isu dhiibo.
Waxay sheegayaan in ama madaxweynaha Soomaaliya kula garnaqsadeen siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed ka soo jeeda in madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed markii madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamed uu u seeta dheereeyey ama culayskii saarnaa uu ka dabciyey mucaaradnimadii inuu Itoobiya la saftay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed waxa uu ku qanciyey siyaasiyiintan maanshiil ee maamulka Koonfur Galbeed ee mucaaradka in Soomaaliya isku hayn ay rabto loona tanaasulo, taasna in la isdagaala iyo weliba in la isjijido waxba qabanayn. Waxa uuna sheegay in tartanka maamulka Koonfur Galbeed la wargeli doono uu furan yahay oo madaxweynuhuna uu soo dhaweynaya, sida la xogaala ay noo xaqiijiyeen. Wararka aanu helayna sidoo kale waxay noo xaqiijiyeen in maalmaha inagu soo aadan musharaxiin maamulka Koonfur Galbeeda ay magaalada Baydhabo gaari doonaan, kaasoo ay doonayaan in halkaas ay kaga dhawaaqaan in musharaxiin ay yihiin, sida la xogaala ay noo xaqiijiyeen. Dhinaca kale, Somaliland iyo Itoobiya ayaa la sheegayaa in dhowaan ay dhammaystiri doonaan heshiiskii hore ay wada galeen. Xogahan helay waxay noo xaqiijiyeen in Itoobiya wafdi ka socdaa hadda ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kaasoo la sheegayo in maalmaha inagu soo aadan Itoobiya ay doonayso in heshiiska ay dhaqan geliso. Boqolaal ka tirsan ciidamada militariga dowladda Itoobiya iyo weliba sirdoonka ayaa ku sugan dee xuduudda u dhexeysa Somaliland iyo Itoobiya, gaar ahaan degmada Wajaale, halkaasoo la sheegayo in dhowaan ay soo geli doonaan marka heshiiska lagu dhawaaqay loo saxeexo, sida xogaal ay noo xaqiijiyeen. Sara Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegayaa in heshiiskaasi xoog iyo xeeladba ay ku dhaqaali doonaan. Hanjabaadii ugu xoogganeed ayuu soo mariyay Soomaaliya hawada, waxa uuna sheegay in si kastaba ay ku qaadato in Itoobiya ay gaari doonto badda cas. Ma baahnin, waxaan rabnaa badda aan la saxeexnay Somaliland, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Itoobiya oo warbaahinta la hadlay. Waxa uuna intaasi ku daray in Itoobiya heshiiskaasi dhaqangelin doonto. Sirdoonka Itoobiya ayaa la sheegaya inay ku sugan yihiin magaalada Wajaale iyo deegaano hoostaga, iyadoo la sheegayo in saraakiil ka socota dowladda dhexe ee Itoobiya hadda madaxtooyada Somaliland ay kula leeyihiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sida xogaal oo aan helay ay noo xaqiijiyeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalmo ka hor hadlayay waxa uu sheegay in heshiiskii dhowaan ay galeen Somaliland iyo Itoobiya ay dhaqangelin doonaan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku wajahan magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed, halkaas oo uu doonayo in wadahadal uu kula yeesho madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa saacadaha inagu soo aadan oo bixi doona magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, halkaasoo hadda ay ka soconayso qabanqaabada lagu soo dhaweynayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa ku wajahan magaaladaasi, waxaana la sheegaya halkaasi kulan ay kula qaadan doonaan madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, oo ay ka wada hadli doonaan khilaafka xoogan ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulkaasi Koonfur Galbeed. Waxaa la sheegayaa in dowladda Soomaaliya wafdigan ay u xisaartay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inuu soo dhameeyay khilaafkaasi, iyadoo la sheegayo in madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed inuu maalmahan ugu soo aadan lagu qancin doono inuu soo gaaro magaalada caasimadda ee Muqdisho si uu wadahadal ula yeesho madaxda qaranka, sida ilo xogaal oo aanu helay ay noo xaqiijiyeen. Maamulka Koonfur Galbeed waxay si aad uga cadhoodeen in ciidamada Itoobiya laga saaro maamulkaasi Koonfur Galbeed, markii dowladda dhexe ee Soomaaliya ku dhawaaqday in guud ahaan ciidamada Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya ay ka huleeli doonaan marka la keeno ciidamada dhowaan Soomaaliya howlgalkooda uu ka bilaaban doono. Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo.